Sheegaayo, laakiin diinta islaamku waa tii qarnigii oo ugu horreeyey islaamka, tii Nabi Muxamed qarnigii ugu horreeyey diintiisa, tii dhulka Soomaaliya soo gaartay unbaa Soomaaliya ilaa haddeer laga yaqaanaa. Haddii 25 sana hadda wax la soo geliyo, waa khilaaf iyo dhib uunaan arki karnaa. Marka caalamul islaami qofku meel kastuu ku nool yahay waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u aqoonsado, inuu maaragtay sifaadda oo qur-aankiisu ku tilmaamayo inuu u raaco unbaa laga rabaa. Sidii istiwahaas oo kaleeto, adiga istiwaha sidaas u yaallaa Ilaahay kuma dhihin qur-aanka oo istawo lagu sheegay, istiwahaas rumeeya lagu yiri. Adiga haddaad sidiisa u rumayso, wax kugu imtixaanayo Ilaahay intuu joogaa ma jirto. Waxa macakum aynamaa kuntum aa qur-aanka ku jirto. Ilaahay micigiina la jirkiina waay, aynamaa kuntum aad ahaatiin. Waa aayad qur-aan oo maaragtay suuratulmujaadala ku jirto kamida, suuradaha ay ku jirto kamida. Marka meel habluu joogaa haddii la yidhaah, xayfiya iyo makaaniya waxay noqonaysaa sifada makhluuqa aad kula shabahaysa Ilaahay. Marka Ilaahay in makhluuqiisa lagu shabaho aaday u qaab daran tahay. Sanooyinkan dambe waxaa yimidna noocaas ayaanu arkaynaa. Marka caqiidada saliimka ah oo qur-aanka iyo xadiidka laga qaatay oo Ilaahay muslim kulligeen ka sifaynayo ama ka hufaayo in la qaato ayaa loo baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay caqiidadii oo salafku rumaysnaay in la qaato ayaa loo baahan yahay. Haadaa wabilahi tawfiiq. Maahane in dad shalaf maantaan madhab aheed u taxasubaayo ay salaf baa naa yidhaahiin, wax soconayo lama aha. Marka salafka waa la yaqaanaa, 3 qarni wixii ku sinaay ayaa culamaau salaf la yidhaah. Caqiidadoodii ayaana midda annaka Soomaaliya looga nool yahay waa taas, iyada hala qaataan qabaa. Muslimiintuna maaragtay caqiidada qur-aankaas laga dhambashay inay ku socoto aan qabaa, laakiin madhab gooniya oo maaragtay dad oo gaar ay wataan inaan laystashwiish aan layskula furin ayaan qabaa. Hada wabillahi tawfiiq. Saasaana dadka ugu yeeri lahaa. Hada wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Insha Allahu sheekha aad iyo aad buu noogu dardaarmay, noogu naseexeeyey, Ilaahay noogu anfaco. Intaana joogtay, inta insha Allahu dhegaysto oo maaragtay muxaadarada ama maqal ahaan ama ku gaarta fartiin ahaan ama inta kaloo dhegaystayaalka ay gaarsiiyaan dibadaha inta joogtay iyo inta waxa weeye dalkii jirta intaba dhammaan Ilaahay ha nagu anfaco, ictiqaadkan Ilaahay noo suubiyo. Waxayna dhammaan culammada aad u jeedin markasta inay insha Allahu loo dardaarmayaan oo kelimada ugu dambeyd ay kusoo gebagabeynayaan fartiin iyo baaq dhammaantood ku salaysan sabata bixinta islaamka oo culamaa ahlu sunna waljamaaca ay weligood u taagnaa jireen. Waxaad ogtihiin Soomaaliya inay tahay dhammaantood waxa weeye Shaaficiya, keligoodna maahana caalamka qaybo badan ayaa Shaaficiya ah. Sidoo kale ictiqaadan inay tahay waxa weeye salafu saalixii sheekha la yidhaha Abulxasan Alashcari inay waxa weeye ictiqaad ahaan, xagga qiradana Abi Camar in qirada lagu bari jiray, xagga tasawufkana waxa weeye kulligood ay u intisaab sheegtaan sayidu suufiyati cilman wa camalan, sayidu daa'ifati alqowm alimaam Aljunaydi raximahu allahu tacaala. Marka waxa weeye hada sanaduna waman laa sanada lahu fahuwa laqiib. Annaga sanadkeenu waa midkaas, ruuxaan sanad lahayn hadda waa laqiibo, waa ilma jid laga soo gurbiyey meesha waaga asagay u taalla. Annaga jidna lakama soo gurbin, ashyaaq baa wax la bartay, ictiqaadkeeda Ilaahay loo suubiyo, tarabiyo ayuu qof walbaa soo maray, cilmigaana loo soo aqriyey. Marka daraasaadkeena oo dhanna wuxuu ku xiran yahay asalaf asaalix, hadday noqoto madhaban wa caqiidatan iyo wa suluukan dhammaantoodba. Jazaakum Allahu.